Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idintaa wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa ka cusub Football News saacadii ugu dambeeyey? Xulka qaranka Turkiga oo arrin la yaab leh ku dhacday, FIFA sharcigeedii ugu horeeyey oo xalay la fuliyey, Ruben Dias oo si adag u difaacay Cristiano Ronaldo iyo xulka qaranka Portugiiska, Ronaldo oo sameeyey yacni tallaabo aad aad u fiican, taas oo badbaadinaysa muuqaalka sare ee xulka qaranka Portugiis hadda laga aaminsan yahay. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta, nin dhan awowgiis inkiray oo kusoo wadaa sheekadaas. Haddii ay tahay markaa kugu horeyso, waxaa ka codsanaya muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa la wadaagto, waayo waxaa ku socnaa 40,000 oo subscribe, 39,000 ayaa maraynaa, 1000 subscribe oo keliya noogu dhiman. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waxaan iloobi rabay intaan gudagelin barnaamijkiina saaxiibkayga Adkay, ninkaas dhalinyarta ah, akoon waarina saaran. Waxaa dhalinyarta dadaalka badan oo ku jiraa Adkay. Saaxiibayaal, hadday ugu aragtaan ciwaanka Adkay, waxaad ku codsanayaa saaxiibayaal, copy linkiga dhaafa, waxawaaye share-na u dhaha, inta follow u taaban kartana yani follow ha u taabato. Waxawaaye ninka dhalinyarta ah markuu dadaal badan yahay waa la garab istaagi karaa. Ninkan waa nin dadaal badan waaye. Marka saaxiibayaal, adinkana waxaa samaysaan, haddaaba yani igu aragtaan ciwaankiisa, yani support gareeya saaxiibayaal, yuusan niyad jabin. Waxawaa copy linki u taabta, waxa u taaban kartaan u taabta, waxawaa si akoon waaninkaas loogu qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiibkii aadka adna guuleyso. Haddii aad bilowno warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta, waxaa lagu leeyahay xulka qaranka Turkiga ayaa noqday xulkii ugu horeeyay ee ka haray mundiyaalka dunida isagoo aan dhalin wax gool ah 2026. Mucjisi waa moogtaa. Waxaa lagu leeyahay Turkiga wuxuu noqday xulkii ugu horeeyay 2026 mundiyaalka hadda socdaa ee ka hara isagoo aan dhalin wax gool. Saddex goola laga dhaliyay, lix dhibcooda laga qaatay. Waa la xaqiijiyay Turkiga inuu ka haray. Arda Guler oo ka hadlaya ciyaarta kadib wuxuu kuleeyahay Arda Guler: "Aad iyo aad ayaan ugu xumaha," kuleeyahay, "dadkayga waan ka raaligelinayaa, taageerayaasha xulka qaranka Turkiga ee shacabkeena waan ka raaligelinayaa. Yacni ma mudna sidaan," ku leeyahay, "wax walbo waa inaan bixinaa. Waxaa bilaabi doonaa xil ciyaareedka soo socda, yacni Euro uu soo horeeya," kuleeyahay, "in aan bixino wax ugu fiican, sababtoo ah waxaan u ciyaarnaa kooxo waaweyn," uu kuleeyahay, "waa inaan ku muujinaa gudaha garoonkiisa. Tani mala aqbali karo, tanna macquul maa in la qaato," ayuu kuleeyahay ninka Arda Guler ahaa. Yacni Arda Guler wuxuu muujiyey in xulkiisa oo aad iyo aad uga xun yahay in ay ku hareen heerka groupka, weliba uu noqday xulkii ugu horeeyey isagoon wax gool World Cup ka dhalin yacni ka hara. 62 shoot ayay tuureen. 62da shoot ay tuureen Arda Guler iyo xulkiisa hal gool xataa way ku waayeen. Calaa itaxaal, Turkiyow, waxaan shaqadiina ma aha kamadka ahaan nimiyow, shaqadiina Soomaaliya taalaa. Shidaalkaa noo qoda walaalayaal, anaga shidaalkaana rabnaa inaan ka taajirno, shidaalkaa noo qoda. World Cup shaqadiina ma aha, banooni shaqadiina ma aha, qujize qujize iyo qabaqabuu iyo yacni aan isku dhexyaacnani adinka. Soomaaliya Turka ha noqoto, Turki Soomaaliya ha noqoto, shidaalkaa noo qoda. Anaga meesha wax naga soo galaa leenoo danay. Haddii dhalinyaranahay walaalow, ma taariibi karno, bad ma mari karno, ma dhiman karno, meelaan u soconno male, wadankiina kumariidiina waa ku dhalanay. Ee World Cupka intaa diiradda saari lahayd walaalow, sooma kaaga fiicneenoo inaad qarashka Soomaaliya gelisid, kadibna aa badda waxa ku jiro noo soo saarta, aa kala qaybsanay ani adi. Xalay meeshaas waxaa laga diiwaan geliyey yacni sharcigii ugu horeeyey ee FIFA ee kusoo dartay World Cupka. Sharcigaas wuxuu qabtay Maliran midka la dhaho kaas hortaniyo muwaaliya is maskaxdiisa maskax noocnooc kale ah umaleeyaha kan. War fiiri, kulankan kulanka ka horeeyey oo USA la ciyaareen, sharciga cusub ee FIFA asaa lagu tijaabiyey. Taas ma ku tusaale qaadanine. Xalay haddana sharciga labaad ee FIFA asaa haddana lagu tijaabiyey oo kulanka kulanka ka horeeyey USA la ciyaareen, ninkan ciyaartooyga kala tuuray, waana khalad moogtahay. Sharciga FIFA hadda ee kusoo darta kubadda cagta waaye ciyaartooy, yani ciyaartooy kala tuuraya waa khalad footballka, never ma dhici karto. Jaalaa qaadanay walaalkey, haddaa jaalo hor u qabtina jaalo plus red card iskaa raaci lahaa. Ciyaartaas USA ayuu ciyaartooy kala tuuray, jaalaa la siiyey. Bal moo iska joogo ciyaartooydan Turkiga waa ayagaba yaaban. Maxay rabtiin? Goolka barejesa ku keentiin, hal dhibacsi ku heshiin, ayagaba ku fikirsan ayoo agtiisa marisaanoo dhahno saantuu dhahay iyo yarkan jaaniskaas uu gaadaya. Referee meeshuu taagnaa, isla marka refereega u tagaano wuxuu leeyahay: "Ninkan way caay," afkuu gacantii ii saartay, "way caay ninkan." War ma laga labalabeynaa ku dhex xitaa simfe iyo sabab loogula labayo xataa meeshaas ma taalo. Waa la qabtay, red card dhac lagu siino, baxa alle. Sharciga koowaad ee ciyaartooyga la tutuuro asaa lagu tijaabiyey, jaala lagu qaatay. Sharciga labaad ee ciyaaryaha intuu afka wax saarto saa ma dhihi kara la dhahayna, asaa dan lagu tijaabiyey, red card la siiyey. War Paraguay oo kaas intaa qabataan badda ku dhex rida, gebigiisba malaayga iyo nibiriga ha cunaane. Xulka qaranka Bortuqiiska, ninka Cristiano Ronaldo ah wuxuu sameeyaa lagu leeyahay Yacni geesinimuu sameeyey, hogaannimuu sameeyey, waxawaaye leadernimuu sameeyey luu leeyahay Ronaldo. Xilli baraha bulshada oo dhan looga hadlayo arrinta Portugal, hadday noqon lahayd falanqeeyaal, hadday noqon lahayd kuwa kubadda cagta ka hadlo, hadday noqon lahayd kuwa taageerayaasha daawada kubadda cagta, aday football fans meel walbay joogaan, yacni waxay ka hadlayeen Portugal mogta. Waxaa lalahaa dadka Ronaldo way neceb yihiin, yacni waxaa lalahaa Ronaldo hogaamiye uma haystaan, Ronaldo ma ixtiraamaan alalahaa mogta. Ronaldo ciyaarta xigta Uzbekistan ay la ciyaari doonaan ayaa wuxuu sameeyey kahor kulankaas tababarkii yacni ay qaateen xalay ayaa Ronaldo wuxuu u tagay ninkan Joao Neves ah. Markaasaa markuu u tagay Ronaldo jaa picture laga qaaday mogta. Kadib haddana ayagoo yacni xoogaa Ronaldo wax u sheegay, haddana pictureka laga qaaday. Kadib sawir guud oo Joao Neves uu ku jiro oo Bruno uu ku fadhiyo ayaa haddana picturekaas uu soo qaatay Ronaldo. Wuxuu soo dhigay Facebookiisa, wuxuu kusoo qoray, mataqaanaa, "Waa isku xirannaha anaga dhammaanteen." Yacni anagoo og in ninkaa Joao Neves ah oo ciwaankiisa soo dhigay Ronaldo wuxuu lamid yahay yacni ciyaartoyda kale. Sidoo kalena wareysigii ugu dambeeyey uu bixiyay uu ku sheegay Ronaldo yacni inuu u joogo xulka qaranka Bortuqiiska, wuxuu isaga Navas ah u joogo. Yacni tusaale ahaan qof kasta meeshaan yacni wuxuu u imaaday inuu xulkan caawiyo, ee qof yacni in la caawiyo meeshaan looma imaanin. Waa sidoo dhaha moogta, waa tan loogu kacay. Marka Ronaldo wuxuu soo dhigay post, wuxuu ku leeyahay waa isku xirannaha anaga dhan, wax buuqa ma jiro, wax dhiba ma jiro, next game ayaan yani targetka saaranaynaa ayuu ku leeyahay ninka Cristiano Ronaldo ahaa. Ciyaartoydii marka xulka Bortuqiiska loo eego, niyahow, dhammaantood waa jisaar waay. Qaar kamid ah ciyaartoyda hadda xulka qaranka Bortuqiiska u ciyaaro Ronaldo ay daawi jireen markay yaraayeen, finaal number 7 soo qaadan jireen Ronaldo World Cupkii 2006-dii oo kale, yacni ii sheeg Eurogii 2008, World Cupkii 2010 oo kale. Qaarkood 2010 wixii ka dambeeyey waa hadda yacni garoomada soo galeenoo yacni si oo macnaa markaas soo caanbaxeen. Marka Ronaldahaas oo ixtiraamkaas mudnaa oo xulka wax walba u qabtay ayay qof walba yacni af ku taagaya, waana waxa qof kasta hadda oo leeyahay. Ronaldinho xataa waa ka hadla arrintan, oo Ronaldinho wuxuu dhahay yacni Cristiano Ronaldo ani weligii ma jeclaanoo dhahay Ronaldo, sababtoo ah waxaan ahaa ciyaartoy kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Sidaa ay tahay uu kuleeyahay, haddana hogaaminimadiisa lama dafiri karo kuleeyahay. Yacni shaqsiguu yahay individualka kubadda ku dheelo lama dafiri karo kuleeyahay. Still Portugal waxaa ku dhex jira Ronaldo kuleeyahay, haddii laga dhex saaran Portugiis wax kuma jiro kuleeyahay Ronaldinho. Waa Dinho ninkii kubadda cagta soo akhriyey, kubadda cagta ku dhawaaday inuu dhaho kaale iyo imaaw, waa ninka saas ku dhahaa. War ani weligay ma jeclaano kuleeyahay Ronaldo, laakiin ma dafiri kartid Ronaldo ciduu yahay. Ronaldo shaqsigiisa, individualkiisa ma dafiri kartid. Portugalna asaa ku dhex jiro kuleeyahay, haddii isaga laga dhex saaro Portugiis waxba maanu kuleeyahay Ronaldo. Bal adi sawira hadda Portugal oo bilaa Ronaldo. Marka calaa taxaal, haddii aa fiirino dhanka iyo America iyo dhankan iyo Yurub, haddaa fiirino, dhowr marna waa idin sheegay, marka la joogo Latin America, dadka Amerikaanka ah kan ayaga ugu fiican, yacni qofka qofka kale ka fiican Amerikaanka ah ma dafiro. Tusaale ahaan Latinka ma dafiraan. Tusaale ahaan adaa ani iga laacibsan mogta, wax yara iga laacibsan tahay, laacib waa wadanahay, laakiin waa iga laacibsan tahay, waa ku amaanaa, waa ku istaagaa, haddaa isku xulnahay, cimaamadan kugu tuuraa. That means marka ciyaartooyda xulka qaranka Argentine markasta waxay focuska saaraana waxay tahay in yacni ay Messi u dagaalamaan oo Messi ay u dhintaan. Ciyaartooy kastana sidaas ayaa lagu dhiman jiray oo leader ah oo Argentine soo maray. Tusaale ahaan fiiri R9-ka, Kakaa joogay, waxaa jooga Adriano joogay, ciyaartooydii ugu fiicnaa waqtigaas Cafu iyo Carlos oo joogeen dhammaantood. Fiiri, waxay u dhimanayeen R9-ka. Ronaldo de Lima Nazario El Fenomeno aa loo dhimanayay. Ma ahayd World Cupkii ii sheeg ee 2010-kii Diego Forlan waa taqaaniin, sooma ahayn ciyaartooyda Uruguay tay dhabarka u xirteen dhammaantood? Ciyaaryahanka hataa wax yarkaa fiican yahay, cimaamada isaga tuuraan aya. Laakiin meeshan Yurub waaye, Yurubtana kibiriga kusoo koreen, akoonkooda lacag ku jirtay kusoo koreen, ayaga dhan dowlad wax free kusoo bartay kusoo koreen. Weligood dhib maysan arkin, gaajo maysan arkin. Waxay u haystaan wax yar hadday kubad ciyaaraan, isla kastaas yar ay haystaan leaderkoodii oo dhan ku iloobayaan. Marka Yurubiyaankan kibirkooda noocaas waa. Hadda u fiirsa xataa adi Faransiiska, Mbappe hadda wax yar sameeyo waa lagu wada kacaa, asaa ugu fiican mugta xulkaad, waa lagu wada kacaa. Henry wax yar leha sameeyo waa ka Faransiismo, waa lagu wada kacaa. Marka Yurubiyaankan ayagaaba kibir socdaa. Marka farqigaasa u dhexeeyo Latiinka iyo Yurub, waa fahantiin umaleynaa. Portugalna Ronaldo waxaa u rajeynayaa nasiib wanaagsan, laakiin hadduu haro new football fan ah nimadkaa la dhahaa Cristiano, waxa waaye adiga waa dadaashintaa, dadaali kartid, xaniyaha waa dul dhigtay Portugal.
Yani kuwan dameerada ah adig kula dheelo ayaa yani lugaha ka qabtay Ronaldo. Calaa itaxaal, Ruben Dias oo ka hadlaya arrinta Cristiano Ronaldo, Ruben Dias wuxuu kuleeyahay waa inaan si fiican u fahnaa marka hore, yani waa inaan garanaa Cristiano qiimihiisa kuleeyahay. Ronaldo lama mid ma aha ciyaartoyda xulka joogto dhan, lama mid ma aha, isagaa ka sarreeya Cristiano. Hadda wuxuu xulka u joogaa inuu yahay kabtankeena, isagaa na matela dhammaanteen, waa inaan ku daba feelnaa uu kuleeyahay. Sababtoo ah fiiri, Ronaldo xulkan wuxuu usoo qabtay ma jiro midkeen mid usoo qabtay uu kuleeyahay. Cristiano Ronaldo xulkan wax walba ayuu yani usoo qabtay, dunidii ayuu baray, record kasta oo Portugal yaalana Cristiano Ronaldo ayaa maanta dhigtay. Ma jiro ciyaartooy Bortuqiis ah oo Cristiano Ronaldo ka record badan taariikhda xulkan uu kuleeyahay. Record walba, albaab walba, abaalmarin walba iyo koob walba Cristiano Ronaldo ayaa u keenay xulkan uu kuleeyahay. Dhammaanteen wuxuu Ronaldo noogu matelay wax walba. Markii aan yareen waxaan daawa jirnay isaga si uu noogu farxiyo. Sidoo kale qoyskeena ayuu ka farxin jiray Cristiano Ronaldo. Wuxuu ahaa farxadda qoyskeena, wuxuu ahaa farxaddeena, wuxuu ahaa farxadda qof kasta oo Bortuqiis ah. Wax walba ayuu bixin jiray Cristiano si uu noogu dagaalamo. Maanta waa inaan garab istaagnaa, waa inaan garabkiisa ka muuqanaa, waa inaan ka farxinaa, waa inaan u dagaalanaa, waa in aan u muujinaa jaceyl, ixtiraam iyo sidoo kale kalsooni ku leeyahay. Waa in aan u muujinaa wada dhalasho dhab ah, waa inaan madax saaranaa, waa in aan Cristiano Ronaldo siduu nugu farxin jiray uga farxinaa markaa yareenu kuleeyahay. Siduu qoyskeena uga farxin jiray waa inaan uga farxinaa Cristiano kuleeyahay. Wax walba kubadda cagta way dhacaan, nasiibka iyo awoodda meeshana geyso waa inaan dhignaa, laakiin Ronaldo marna yaanan dayicina kuleeyahay, sababtoo ah isagaba nama soo dayicin. Ronaldo markasta wuxuu ka farxin jiray qoyskeenu kuleeyahay. Ruben Dias, mid ka mid ah ciyaartoyda ah xitaa shaashadaha ka aragnay Ronaldo runtii u muujiya jaceylka, ixtiraamka. Habeenkii DR Congo ay bareejada la galeen, xitaa ciyaartoyda Portugal oo dhan way dafiraan Cristiano. Ruben Dias bisa uu imaanaya, ciyaartoyda DR Congo soo salaama, kadib waa uu imaanaa, laabtuu soo gelinaa. Calaa itaxaal, Ruben Dias rag yaqaan waaye, waxa anigu hadli lahaa uu ku hadlay ninkaas. Marka ciyaartoyda Portugiisna dhammaantood waa adeeb daran yihiin, waa in gebigooda la qabtaa, kadibna wax waaye dhaqan celin la geeyo waaye. Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe waa laba ka mid ah ciyaartoyda kooxda Real Madrid, waxayna hadda noqdeen ciyaartoyda goolasha ugu badan ku lug yeesha World Cup-ka. Waxaa ogaataan ciyaartoyda kooxaha u dheelo, tusaale Real, Barcelona, Bayern, PSG, Arsenal, Man City, Chelsea, Liverpool, Man United, yani ciyaartoygaas o dhan, ciyaartoyda yani kooxda goolasha ugu badan kule World Cup waa Real Madrid. Waa Real Madrid shan goolay ku leedahay, Bayern Munchen afar goolay ku leedahay. Tusaale ahaan Luis Diaz, Harry Kane, Jamal Musiala, saddexdood afar goolay dhaliyeen, halka ciyaartooyda kooxda Real Madridna ay dhaliyeen shan gool yani World Cupka. Marka sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay Real Madrid waa kooxda hadda haysata ugu badan yani goolasha Champions League. Ninkii Ferran Torres ah awowgiisa inkaray. Awowga Ferran Torres ayaa la weydiiyey, "Ka waran, ma ku faraxsan tahay wiilkaaga inaa ku aragtay Barcelona?" Awowga Ferran Torres wuxuu ku leeyahay, "Maya, wiilkayga uma qalmo inuu ciyaaro Barcelona ee wuxuu u qalmaa inuu ciyaaro kooxda Levante," uu ku leeyahay. Awowgaa oo ku inkiri kabar walaalkaygu, awowgaa waa adi, awowgaaga meeshaa kasoo farcanta waa awow. Markii lagu dhaha waa meeshaa ka imaada, waa asalkaaga waa. Ka waran awowgaaga hadduu ku dhaho wiilkayga inta u qalmay, inta u qalmaa? Weliba wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wiilkayga Ferran Torres uma qalma xitaa inuu ka mid ahaado xulka qaranka Spain uu ku leeyahay. Xulka qaranka Sacuudiga waa garaaci doonaa, waa ka adkaan doonaa, laakiin wuxuu ku leeyahay Ferran Torres gool ma dhelin doono.